Baafin, baafin, baafin. Waxay la joogta hooyo gabadhii ay dhashay reerka ay ka dhalatay u baafinaysa, isla markaana aan qabiilka garanaynin. Hooyada bidixda fadhida, geeska fadhida, waxaa la dhahaa Khadro Cali Faarax baa la dhahaa. Khadro Cali Faarax waxay 2008-dii isguursadeen Cabdiqadar Maxamuud Abiib, nin askari ahaa oo ciidamadii Cabdulaahi Yuusuf. 2008-dii Muqdisho ay isku guursadeen. Bil markay isqabeenna uur bay u yeelatay. Isagoo iyadoo aan reerkiisii baranin ayuuna geeriyooday oo halkaas lagu dilay. Khadra waxay dhashay Ramlo Cabdiqadar Maxamuud oo ah gabadhan bidixdeeda fadhida aabbaheed. Intaa wixii ka dambeeyey, inta uusan dhimanin marxuumka gabadha dhalay, Allah u naxariistee, waa Cabdiqadare, Khadra wuxuu baray gabar walaashiya oo la dhaho Xaliima Xasan oo Majeerteena oo degan Boosaaso oo dukaan ku leh, wiilkeedana sida uu sheegay la dhaho Maxamed. Waa intuu uu u sheegay, Allah u naxariistaa marxuumka marwadiisi, inta uusan isagu dhimanin. Si qafladu ku dhintay gabadhiina reerkii ma taqaano, waa Khadre e. Gabadhii waxay dhashay Ramlo. Kadib waxay wada xiriiri jireen Xaliimo oo gabadha eedadeed ah, isku hooyana ay yihiin marxuumka gabadha dhalay, waa gabadhan aabbaheed, Allah u naxariistee. Cabaar bay Xaliimo wada xiriirayeen siday sheegtay. Xaliimona waxay bartay gabar la dhaho Nimco Hariye oo joogta Hargeyso oo wiilkan isku aabba yihiin. Sida ay ii sheegtay Khadro oo nala joogta, Allah u naxariistay Cabdiqadar Maxamuud Abiib wuxuu kaloo lahaa magac la dhaho Qadar Cabdiqadar Hariye, waa magaciisa rasmiga, magacana waa magaca shaqada. Cabdiqadar Cabdirasaaq Cabdiqadar Hariyana waa magaciisa reerku ola baxeen. Xaliimo waxay bartay Khadro gabar la dhaho Nimco Hariye oy isku aabba yihiin, Allah u naxariista marxuumka gabadhan dhalay, waa Ramlo aabbaheede. Nimco waxay deganeed xilligaasi Hargeyso. Cabaar bay wada xiriirayeen. 2012-kii bay soo gashay Khadro xeryaha qaxootiga, gaalaan Xagardheer. Mar kale Xaliimo waxay u sheegtay, waa Xaliimo Xasane, gabadhan eedadeed oo dhanka hooyada ee aabbaheed ka wada dhasheene, waxay u sheegtay in nin la dhaho Cabdirasaaq Hariye oo Ramlo adeerkeed ah in uu ka dhoofayo qaxootiga Etoobiya oo markaa uu joogay, uuna ka dhoofayo. Wixii intaasi ka dambeysay Khadro taleefonkii baa ka dhumay, xiriirkiina halkaasuu ka gaay. Ramlo oo bidixdayda fadhida waa 17 sano jir aan garanaynin haybta reerkii uu ka dhashay aabaheed, qabiilkeeda iyo cidda uu kasii ahaa. Keliya waxay garanaysaa magacyada labo eedayaalkeeda. Keliya waxay garanaysaa magacyada labo eedayaalkeeda oo aabaheed la dhashay sida loo sheegay, waana Xaliimo Xasan oo ah Majeerteen, Boosaaso degan, wiilkeedana Maxamed la dhaho, islamarkaana dukaan kule Boosaaso. Dhinac ay kaga leeda ma sheegi karto. Iyo sidoo kaleeto Nimco Hariye oo Hargeysa degan, cidda ay u dhaxday iyo meesha Hargeysa ka degantayna lama garanayo. Cabdirasaaq Hariye Etoobiya ka dhoofay, inuu ka dhoofay la sheegahayay, meel uu u dhoofay inuu hadda joogana lama garanayo. Sidaa darteed Ramlo aabbaheed qabiilkiisa lama garanhayo. Waxaa jira shaki ah inuu yahay laba cid midkood bay u badinhayaan, inuu yahay Bartire iyo inuu yahay Majeerteen. Labada mid bay u badinhayaan. Dhulmahante, labada mid bay u badinayaan, inuu Dhulmahante yahay iyo inuu yahay Majeerteen. Weliba tuhunka Majeerteen bay aad u qabaan. Siday doontaba ahaatee, saddexdan magac ciddii garanaysa ama hadday maqasho, fadlan hanugu soo raadiso ama hanala raadiso dadkan. Magaca ree Hariye, Nimco Hariye oo Hargeysa joogta, iyo sidoo kaleeto Xaliime Xasan oo Majeerteen oo joogta Boosaaso. Sidoo kaleeto Cabdiqadar, Allah u naxariistee, waxaa naloo sheegay hooyadii in la dhihi jiray Xalwe Axmed, laakiin ay dhimatay, Allah u naxariistee. Intaa lama dhaafin karo. Haddaba Soomaalidana daawanaysaan, waxaa si naxariis bini'aadanimo, danqasho iyo Soomaalinimo ku jirta idinkaga codsanaynaa inaad nala raadisaan gabadha 17 sano jirka. Weligeed adeerkeed, eedadeed iyo tolkeeda maysan arkin. Hooyadeed baa soo korsatay. Hadda waa gabar hadda qaangaaraysa oo wax baranaysa. Ilaa iyo haddana runtii ehelkeeda ma garanayso iyo reer aabbaheed. Way hadli weyday, way ilmaynaysaa, wayna qiiroonaysaa. 17 sano kadib hadda way aqlaysatay ayay raadinaysaa adeeradeed, reerkay ka dhalatay iyo qabiilkeedii. Waxaan idinka codsanaynaa inaad muuqaalkan faafisaan, isla markaana aad nala raadisaan gabadhan, khaasatan dadka ee Laga yaabo inay dadkan ay garanayaan oo Xaliimo Xasan oo Majeerteeno oo joogta Boosaaso, wiilkeedana la dhaha Maxamed, iyo Nimco Hariye oo joogta Hargeyso, iyo sidoo kaleeto Cabdirasaaq Hariye oo joogi jiray qaxootiga Etoobiya, haddii uu ka dhoofay iyo hadduu hadda joogaba. Walaalayaal, waxaa idin raadinaysa Ramlo Cabdiqadar, Ramla Cabdiqadar Maxamuud ama Ramla Cabdiqadar Hariye, magaca doontaba u dhehe, ayaa idin raadinaysa. Waxaad ka codsanaysaa dadka muslimiinta ee ku daawanaya?
Eedayaashii, adeeryaashii meel walba ay joogaan in lisoo xiriiriyo ka codsanayo dadka.
Lagula raadiyo.